Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Intaas kadib waa kaalinteenii iyo kombyuutarka, barashada kombyuutarka, maadada A+ CompTIA. A+ waa maado maadooyinka ay soo saarto shirkadda CompTIA. CompTIA waa kambani weyn runtii oo loo soo gaabiyey CompTIA, Computer Technology Industry Association, oo isu xil saaray runtii in skillska adduunyada yaalla la mideeya oo dadka ay helaan skills awood leh oo qofkii shahaadadaas qaatana oo meel kasta adduunyada kaga shaqeyn karo, uu yahay qof PC technician oo saxa. Maadada hardwareka waay waa iska basic hardware, waa wax bir itus iyo taabsi maaragtay la taaban kara. Waxaa idiin soo gudbinano Cabdiliif Aadana, waa Summit IT Training Center. Ka faa'iideysi wacan. Waxaan ka bilaabeynaa marka waxa lagu magacaabo monitor oo ah display device loo yaqaano ama monitors, waa shaanshada waxa loo yaqaano. Shaanshada waa muraayadda kuu soo gudbinaysa inaad kombyuutarkaada wax ka aragto. Shaanshada iskama shaqaysa, waxaa kuu saamaxa in kombyuutarkaadu daaran yahay, kombyuutarkaada video card ku xiraya, video cardka cable u talaalaya, cableka muraayadda ay ku xiran tahay, muraayadda cablekii lagu xiranayo dabcan muraayadii maaragtay la daaray powerkeeda. Kadib ayaad arki doontaa sida sawirka kaaga muuqanayo ayaad ku arki doontaa insha Allah inaad maaragtay halkaas kusoo bandhigtaa wixii aad markaas macluumaad kombyuutarkaada ku jira. Monitorada waxaa loo qeybiya LCD oo liquid crystal display loo soo gaabiyo, iyo labada sawirkaa kala muuqanayo. Midka labaadna waxaa waaye CTR oo cathode tube rate loo soo gaabiye. Waa midkan kombyuutaradii ama monitoradii hore ahayd duqa ah. Dabcan shaanshada kow waxbuu ay ku kala duwan yihiin: kan waa khafiif, kana waa culays, qiimaha kana qaali, expensive, kan cheap waa. Kan video graphic macnaha muraayadiisa iyo resolutionkiisii midkan ayaa hadda ka fiican oo leh more maaragtay option HD iyo lagu soo kordhiyay. Marka waa teknolojiyadiisa u socoto. System case waa armaajada. System caseka waa sanduuqa. Casharkan waa muqaran u bixinay oo waa soo gaabinaynaa. The system unitna waa la dhahaa armaajada kombyuutarka, waa baaxadda ugu weyn. Waxaan ka hadlaynaa optionada uu ka kooban yahay maadadan oo ah si kooban, kadibaan hal hal u dul istaagi doonaa. Computer casena waa la dhahaa system unitka, armaajada computer ku jiro. Waxaa motherboardada kusii dhex jiro AT, ATX and ITX a la dhahaa. Dabcan sida kaaga muuqata halkan, mouseka, mouse y microphone, microphonekaaga, keyboard, scanner, joystick, printer iyo monitor. Intaan waxaa laisku dhahaa input device. Input deviceka waa qalabka computerka wax lagu geliyo. Mouseka waxbaa lagu geliyaa dabcan, click click baa la siiyaa. Joysticka sidoo kale, screenka kale, scanner sidoo kale, microphone, keyboardkaaga waxbaad ku qoreysaa. Kuwaasaa lagu magacaabaa input device, qalabyada wax lagu gasho computerkaada. Hardware basic A+ ku jirna waa monitor niri, system case labo, keyboard saddex, afar mouse, speaker shan, printers lix, cameras toddobo. Toddobadaas module ayaan hal hal u dul istaagi doonaa qaybood, iyadoo markaa ku walba aan sheegi doono insha Allah waxyaalaha hardwarekiisa iyo noocyada yihiin. Intaas kadib kaamarooyinka iyagoo sii qaybsami doono. Waxaa kaloo jira wax la dhahaya storage device. Storage device waa aaladaha computerka waxaad ku keediso. Waxaa ka mid ah hard diskigaada. Storage deviceda waxaa ka mid ah hard diski, CD-ROM, pen drive oo qalinka ama loo yaqaan USB drive aad u taqaanaba, floppy drive oo suuqa ka baxay laakiin isagoo USB jiro dabcan qofkii raba uu soo iibsan karo. Qalabyada marka lagu see sheegay waa kuwan: CD-ROM driver, floppy driver, USB driver, hard driver. Kana waa SD card oo ah isagana la dhexgeliya dabcan maaragtay computerkaada meel kamid oo lagu magacaabo SD card reader inuu leeyahay computerkaada ama laptopyada inta badan.
Hardware component oon soo sheegnay, waxaa jira waxyaala la dhahay peripheral devices suubis ah. Waxaa ka mid ah computer cases ka mid ah, waxaa ka mid ah motherboardkaada, waxaa ka mid ah computer component qalabyada ka kooban yahay, waxaa ka mid ah memorygaada gudaha ku jira, type of memory, noocyada memorygaada, system bus, noocyada baskiisa. Qalabyadaasoo dhan halkaas ku sawiran waxay ka kooban yihiin waxaa lagu magacaabo computer component oo ah monitor. Waxaa ka mid ah speaker, speakerka waa si kala qaadi doona, printers, web cameras. Inta waxaa ku yaala external device oo hard drives ah, router oo internetka ku gelaysa ah ama wifi ku siiya. Waxaa kaloo ku yaala keyboardkaagii, mousekaaga iyo flash driverka halkaas ah. Dabcan ku kasta meeshuu galaya ayaa falaarta lagugu fiiqay. System caseka ama computer casekana wuu u dhexeeya. Maadadan waa maadadeeni A plus ka ahay. Maadadan waa barashada computerka qaybtii A plus hardwareka ah, cashirka koowaad. Fadlan la soco casharada ku xiga insha Araxmaan, iyadoo aan tallaabo tallaabo usoo gelin doono haddii Allaha subxaanahu watacaala uu yiraahdo, iyadoo software oo garab socotana cashar cashara usoo gelin doona. Kii hardware waxaan ku qori doonaa cashirka koowaad hardware, kan kalena waxaan ku qori doonaa cashirka koowaad ee software. Marka ha isku qaldin daawadaha dhegeysan doona casharadan. Waxaan rajaynayaa kolay inaad ka faa'iideysan doontaan. Walaal kasta oo dhegeystay waxaan leenahay, adigana cilmiga waa la baahiyay, ku dar intii awooddaada. Waa qoro isu dhiib, qof walba qofka kale inuu dhiibo inta awooddiisa. Teknolojiyadana inaan wax badan ka barano ayaan u baahannaha, waqtigeena inaan ku dhumino ma ahan maaragtay waxyaalo kale. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ani idinkaba wixii wanaag inuuna waafajiyo. Waana Cabdildiif Aadan, kaalintaadin kombyuutarka. Waxaan idin leeyahay amaano Allah.